Habeen wanaagsan akhyaartana daawanaysa ee kusoo dhawaada wararkeena habeenimo. Qodobadan idin hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed muddo ay afka isku buurayeen, muddo xaalakoodu uusan wanaagsanayn, muddo labada wadanba xiriirkoodu uu xumaa. Hadda waxay ku kulmayaan wadanka Talyaaniga, halkaasna gogol ay isku arkayaan baa taalla. Yaa dhigay gogosha? Maxaasan looga hadlayaa? Waa idin dulmari doonaa. Cabdikariin Guuleed oo ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu jawaab siiyey Fahad Yaasiin oo dhowaan weerar ku qaaday dabcan madaxweynaha Jabuuti. Fahad weerarku madaxweynaha Jabuuti ku qaaday wuxuu ku sheegay inuu isagu u yaqaano, marka la yidhahdo Fahad ahaan, inuu Ismaaciil Cumar Geelle u yaqaano ciil walaal, Soomaalidana uu dhibaato ku hayo, dowladnimadeedana hortaagan yahay. Laakiin Guuleed ayaa Ismaaciil Cumar Geelle difaacay. Warar kale waxaa ka mid ah in hayno Galmudug ayaa koobkii maamul goboleed ee Soomaaliya ku guuleysatay, halka ra-iisul wasaare Xamsan uu magacaabay gole wasiiro. Soo dhawaada, magacaygu waa Shuuke, halkaad iga daawanaysana waa Shuuke. Haddaad nagu cusubtiin, subscribe saara, like-tuna waa inoo muhiim. Aan ku bilaabe, waxaa baryahanba socday wada arrin ku saabsan inay is arki doonaan labada hogaamiye ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iskuna arki doonaan waddanka Talyaaniga, halkaas oo ay ku sugan yihiin inta badan madaxda Afrika. Kulankaasi madaxda Afrika ay ku wada hadlayaan ayaa waxa ay xogtu sheegaysay in dowladda Talyaaniga ay markaasi gogashaasi ay dhigto, kadibna ay halkaasi ku kulmaan labadaasi hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kadibna ay ka wada hadlaan arrimaha khilaafka ee taagan. Laakiin afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay kuna celiyey inay markaasi dowladda Soomaaliya dabcan aysan jirin kulan ay la yeelan doonto Itoobiya ilaa ay dowladda Itoobiya ka laabato heshiis dhex maray ama heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuu yidhi mowqifkani waxa uu waafaqsan yahay mowqifkeennii ahaa in aanay markaasi wax dhexdhexaadinahay dhexdoon aysan dhici doonin ilaa Itoobiya ay ka laabato heshiiskaasi sharci darrada ahaa oo ay ku xaqiijiyeen ama ay ku dhibaateeyeen gobonnimada iyo midnimada Soomaaliya. Dabcan hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay labaduba haatan ku sugan yihiin magaalada Roome ee dalka Talyaaniga, kagana qaybgalayaan shir madaxeedka Afrika. Laakiin marka laga yimaado hadalkan dowladda, dadka khubarada ee arrintan u dhundaloole waxay leeyihiin waxaa dhici kara kulan aan warbaahintuna ogeyn, warbaahintana lala wadaagin, halkaasna ka dhaco qarsoodi oo dhex mari kara Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qolo walbana ay arrinteedu isku ogata. Laakiinse hadalkan afhayeenka waxaa laga soo qaadaya hadal la doonayo in quluubta dadka Soomaaliyeed lagu dejiyo. Marka dadkaasi aynu la hadalnay ee khubarada dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inuu dhici karo kulankaasi, uuna ka dhici karo waddankaasi, isla markaana wax uun laga wada hadli doono, ama hal la isfahma ayaan la isfahmi. Waan ogi doonaa, ishana waan ku hay doonaa wax halkaasi ka soo baxa. Dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa la taliyihii madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii NISA ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu weerar duulaana ku qaaday madaxweynaha Jabuuti, wuxuuna ku tilmaamay nin diidan dowladnimo Soomaaliya ka hirgasha iyo cadowga koowaad ee Soomaaliya, isaguna u yaqaano ciil walaal halka ay Soomaalidu u taqaano heel walaal. Laakiin hadalkaasi markuu ka soo yeeray Fahad, waxaa soo jawaabay Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, haddana alla taliyaha madaxweynaha ama u qaabilsanaha dhinaca wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu ku yidhi ergeygaani Cabdikariin Xuseen Guuleed la yidhaahdo hadalkiisa dabcan ama isagoo hadlaya ayuu wuxuu yidhi: tuulo ay fito wareer iyo sidoo kale horjoogayaalba ay ka yihiin rag afguracyaal ah ayaa waxaa soo degay nin caaqilo oo gar badan iyo sidoo kale aftahanimoba isku darsaday. Muddo kooban gudaheed ayuu ninkii garaadkaahi iyo sidoo kale garnaqsigaba aadka u yaqaanayba waxa uu la wareegay tuuladii. Meel kastana waxaa ka yeertay: "War ina hebel garta inoogu geeya." Waaya raggaasi xifaaltan iyo wax iska dhicin kama dhammaata rag eh. Waxaa arrinkaasi ka xumaaday, buu yidhi, geeridoodana u arkay raggii kale ee tuuladaasi madaxda ka ahaan jiray, waxayna soo abaabuleen, buu yidhi, shirqool ay ku doonayaan inay sharafta iyo karaamadaba ay kaga xumeeyaan ninkaasi caaqilka ah. Nin doqonnimo tuulada kaga caanbaxay ayaa budh ama ul weyn oo dhamasahay intii loo soo dhiibay ayuu ninkii caaqilka ahaa ku garaacay ama goob fagaaro ah ku garaacay oo geed ay geer ka socotay hoosteeda. Ninkii caaqilka ahaa goortii markaasi qaarta la qabadsiiyey shirkii dhexdiisa waxa uu gartay halka ay colaadu uga socoto, iyadoona meeshii lagaga sugayey in ninkaasi markaasi caranka uu la facan noqdo ama ninkaasi doqonka uu la facan noqdo. Intuu soo jeestay ayuu wuxuu yidhi: "Waryaada hebel iyo hebelow, maad usha iga daysaan?" Isagoo soo dabcan ninkii usha la dhacaya doqonka ah umuusan jawaabine.
Rag uu ku tumay inay soo abaabuleen ayuu u jawaabay. Sidaas waxaa ku mahmaahaya Cabdikariin Guuleed oo Fahad Yaasiin uga gol leh in loo soo dhiibay hadalkan ee isaga aysan hadal ka soo gocoto aan Fahad ahaan ka yimid uusan ahayn, laakiinse cid kale ay usoo dhiibtay hadalkaasi Ismaaciil uu ku leeyahay. Haddaba waxaan noqon buu yidhi, waxaan aragnay buu yidhi Fahad Yaasiin cidda gefka iyo wax ka sheega madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti u dhiibtay, cidda uu ku matalo ee gafkaasi iyo cidda markaasi daaha gadaashiisha uga soo dhiibtay. Waxaan kale oo garan karnaa buu yidhi waxa loola jeedo eedeymahaasi iyo dhaleecayntaasi Ismaaciil Cumar Geelle loo jeediyey. Waan ka raaligelinaynaa madaxweyne Ismaaciil iyo shacabka reer Jabuutiba gafkaasi aysan mutaysan ee loo geystay. Waxaan idin leenahay shacabka Soomaaliyeed, waan ognahay waxaad u tihiin iyo waxaad u gasheen iyo waxaad u qabateen intaba. Waxaad noo tihiin buu yidhi haddana hiil walaal. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti dhammaantoodba waa ku mahadsan yihiin gogol nabadeed oo ay noo dhigeen buu yidhi. Shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma iloobi doono. Fahad Yaasiin shalay waxa uu sheegay in hadda ka hor intuusan dhicin ama maalmihii uu dhici rabay shirkii Carta ee Jabuuti ee dowladnimadii Soomaaliya ama nidaamka dowladda saddexaad ee Soomaaliya lagu soo dhisay intuusan dhicin ka hor, in madaxweynihii hore ee Somaliland ama asaasihii Somaliland Maxamed Cigaal ayuu uu gogol dhigay magaalada Boorama. Halkaas gogosha uu dhigayna uu uga gol lahaa inuu isugu keeno gobolladii waqooyi iyo koonfur, kadibna lagu heshiisiye, kadibna waa Cigaale uu madaxweyne halkaas ka noqdo. Laakiin madaxweynaha Jabuuti oo og in Cigaal waxa uu wada dowladnimo Soomaaliya kasoo bixi karto uu Carto u leexiyey, madaxdii koonfureedna uu halkaasi iyo Carto la aaday, shirkii Cartana uu saa ku dhacay, gobolladii waqooyina ay saa ku caroodeen, ilaa iyo iminkana ay sidaas ku maqan yihiin, Ismaaciilna uu hagardaamo ku haya shacabka Soomaaliyeed ayuu shalay sheegay. Laakiinse wax ka duwan ayuu sheegay Guuleed. Aynu ku soconno wararkeena kale maanta ama caawa aan idiin hayno ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warqad cusub oo uu sameeyey waxa uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis maanta, taasoo saameysay laba wasiir oo ka mid ahaa xukuumaddiisa, kuwaasoo xilalkii looga qaaday, waxaana loo magacaabay wasiirro cusub sida markaasi lagu sheegay. Xildhibaanka la yidhaahda Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo oo horey wasiirkii warfaafinta u noqday dowladdii Khayre ama xilligii dowladdii dabcan madaxweyne Farmaajo ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha iyo waraabka, halka Cabdirashiid Cabdi Cali Dhaayna loo magacaabay wasiirka howlaha, waa howlaha iyo sidoo kale guryeynta. Qodobkaasna halkaas aan uga soo laabanno. Galabtay Muqdisho Stadium waxaa ka dhacday ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo dhex martay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa guusha ku raacday Galmudug. Waa ciyaar adag bay ahayd oo aad loo wada sugayay ciyaartaasi, waxaana halkaasi ka muuqanaysa in Galmudug aan horey koobkani u qaadin markeed ugu horreysay ay guul taariikhiya gaartay. Dabaaldegyo ayaa isqabsaday degmo, tuulo iyo goob walba oo Galmudug ah, waxaana tani ay noqonaysaa farxadoodii ugu horreysay iyo meel aysan weligood tegin oo ay tageen. Hambalyada loo dirayana way iska soo daba dhacaysaa ilaa iyo iminka. Waxaadna moodaa in Galmudug ay dharbaaxadaas ay ku dhufatay Galmudug Hirshabeelle ay tahay mid niyad jab ku ah, isla mar ahaantaana guul ku ah. Ciyaartii maamul goboleedu sidaasay kusoo dhammaatay, Galmudugna sidaasay ku guuleysatay, Hirshabeellena kaalinta labaad ayay saa ku gashay. Ciyaarihii sanadkan waxaa ka maqnaa maamul goboleedka Puntland. Waxaa la filaya in madaxda Soomaaliya ay u hambalyeyn doonto, sidoo kalena abaalmarino qaaliya iyo qurbaho la geeyaba la isugu dari doono xulka Galmudug. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.